Gaarigaa waddada soo galay, waddadu ku orday Qoone, annagoo haddaba kaca. War istaag, istaag, istaag. Waa uu istaagay oo wareegay, dhinaca darawalku tegey, darawalkii uu la tegey, daaqada kalena mid kalaa saaran. Ma fahan? Fataq deg, waa degay. Dhinaca uu ka dejiyey oo darawalka uu jilbaha u dhigay, anna kii kalean soo dejiyey, asaga leen arkayaan wiilka kale oo shacabkaas na saaraay, maaragtay, gaariga la saaraay marxuumka aan soo dejiyey, asagaan arkayaan.
Kadib aniga dhinac markii la dejiyey, jilbaha dhulka la dhigay, gacmahana kor u taagaa la dhahay, saanaan dhahay macnaha. Kadib waa istaaga la dhahay, dhinaca kale laysoo mariyey. Waxaan arkay Abuukar oo jeebo gacanta loogu xiraayo oo jilbahan dhulka u yaaliin, kadibna cimaamad wejiga loogu xiraayo. Aniga meeshaa fadhiisan la dhahay, waa isag fadhiisanay. Gacmihii qaabka uu Abuukar u qabtay saan jeebada camalaa saan u qabaa la dhahay. Markaan u qabtay Abuukar, markii ka dhammaadeen oo jeebadii ku xireen, cimaamadina ku xireen, iska Abuukaray wadeen, macnaha gaarigay geliyeen. Anigana waxaa la dhahay istaag, raaca, iyadoo waxba liigu xirin jeebo.
Wuu soo degay, inay laba nin yihiin waa arkay, laba nin ay ahaayeen marka, wiil yar iyo asagay ahaayeen oo kale.
Marka akeenayo marka ninkan aniga gaariga iga aadan mugta inuu meeshii fariisiiyey ma moodo iyo inuu jeebahayo waxaas. Ninkii meeshuu fariisiiyey saan ninkii ah gacmaha isugey uu leeyahay u tegey, jeebuu dhab ku siiyey.
Soo degaan dhahay. Markaan soo dejiyey aniga waxuu ii dhiibay marka taliyaha waxuu ii dhiibay jeebo, jeebo uu ii dhiibay. Wuxuu yiri marka markii aad gaariga ka dejido, jeebadan gacmaha uga xir, indhahana ka xir, gaarigayga ii soo saar. Waayahay, saasaan ku ballanay.
Markaan wax yar daba isaan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxaana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday.
Mid kuma aanaan ballamin marka gaarigaas wixii saaran haddii rabto 10 qofaa ninkaan la saarnaa kartee, see laga yeelaa ma aanan dhihin. Oo ma wixii gaariga saaran aan rabtaa mise halkaas nimaa rabtaa ma dhihin aniga, maadaama uusanba taas awel igala hadlin oo muhiimadda ay ahayd halkaasni iyo gaarigiisa aan wax dhama lagu la howlgelaya ay ahaayeen. Ninkii kale fasaxaan dhahaa, ninkii ninkaan markaan gacmaha ka xiray fasaxaan dhahaa, ninkii kale wuu fasax.
Gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha.
Aan indhaha uga xiray.
Aniga gaariga soo wadaa walba la yidhi mugta gaariga gal markaa maagayana cimaamada qorta igu xirreed. Marka cimaamadduu ku dhegay, waa soo fiiri, waa arkay inuu asiga waa uga furfurtay cimaamaddii, waa usii daayay aniga, ma fahan? Cimaamaddii indhaha uga xiray waana oo wata, ma fahan? Yaasiinuu saas yidhi, Yaasiin uu soo dhaqaaqay, waa halkaas kale taagan mugtahay, saasuu dhahay aan dhahay, ma fahan? Macnaha soo wadow dhahay mugta. Anna gaarigaan iska galay, waa soo baxay dhinacii gaariga taliyuhu oo jiray aa u dejiyey gaariga. Markaas marxuumkii iyo Qoonana gaariga isla galeen. Yaasiin qofkii saan la dhahayay oo ula dhaqaaqay, saan ula soo dhaqaaqay, waddaduu la dhex imaaday, waa la laabtay, waa sii daayay, inta ka baxu dha waa ortay, gaariga taliyuhu u tegey.
Askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxaana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday. Gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha. Mar aan laamiga markaan dhagax dhaafay, aan waxyar gadaal soo fiiriyey, gaarigoo meesha kasii degaan arkay. Waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis.
Gaarigiisaan u saaray Maxamed Cadaawana, waxaan idhi gaariga soo wad. Ninkii taliyahan u geeyey gaarigiisaan u saaray. Yaa la saarnaayo dha ninkan gaariga? Nimaa la saarnaay, waa la fasaxaan.
Gaarigoo kale, war aawo qofkii kale? Adi saas lamay dhihino, aniga waa iska daayay. War xaytaa waa iska daayay qofka saa u diiday, saas lamay dhihino, aniga waa daayay. Qof wax ma aqaana adaa maaragtay gacanta saas yiri, anigana saas haddaa tiri iska daaya ma leeyahay. Anuu igu soo galay gaariga. War qofka waxaa u diiday aniga gaarigii soo wadaa tiri. War qof maa ii dirta ani, dadkan ma aqaan, qof maa ii dirta aniga, ma qof ii qabaa tiri. Ani taliyuhu sideeda gaarigaas ii soo wada yidhi, waana usoo wada gaarigii waa ka.
Tiiyuu nagula qayliyo marka oo wuxuu yiri see loo fasaxa ninkaas? Mishin miyaa waxayna see u fasaxdeen? Mishin maahana, waxaa dhacday miyaa nin kale ii dira aniga?
Nimaa ii dirta aniga ninkaas ii qaba idhahda gaariga ii soo saar. Asagay gaarigiisa waa kuwaana ninkan waa kuu saaran yihi, maxaa kale fashila ay dhex taajidan u dhaha arrintan fashil waay saan waay. War waxaas adaa lagu dhahan dhaha gaariga waa kuu soo saara ninkii. Ewel ba imaadan dhihin haddii 10 qof xataa la saaran tahay asaga iyo gaarigiisa waxay saaran ii keena ima dhihin mugta. Ani hal nimaa ii dirta asaga gaarigiisa waa ku keena. Midda kale haddii waxaa yidhi qof in la sii daayo ku eedaynayso askarigaasaa sii daayaan dhahay Yaasiin ninka la yidhahda sii daaye. Ani ninkaanaan qabtay jaabada anaa waday labada gacmood anaa uga xiray indhahan anaa kaga soo xiray waa ku keenaan. Marka waxuu dhahay shaqada adaan kuu diray maxaa uga soo tagta nin? Muhiimadduba ma aha inaan dhaha ninkaas wax ku xiran oo dan ah ninkaas imaba aadan sheegin oo dhaha isma aanaan sheegin howlgalku maba quseynba ninkaas.
Qonuu soo degay, ani gaarigaan ku jiraa mugta daaqadda soo furan maayo ee soo deg ilaa qone iyo taliyii baa soo degin mugta gaarigan xaggu taagan yahay. Yaasiinna waxaa la dhahaa gaariga hor istaag, mootaa soo iftay no dagaal dhahaa mootaas celi ma fahan. Ani waa arkay maraayadan dejiyey, waa arkay daaqadan fur maayo no layraa ifay daaqadaha. Markaad daaqadda furto gaariga layrkiisa kore maarag iyo layr wareego daaqadda ku xiranaa hal mar shid maayo oo weyn caddaan. Daaqadii intii soo celshay qoone naga joogday layr cagaar nagu shide maqalanta shan iska dhaa meeshaydaan iska dhex jiray labadii taargo gaariga meesha uga furay.
Waa baxnay oo Xasan waca uu dhahay waayahay waxaa dhahdaa gaarigaaga inta soo dhigato iskambeni noogu imaad luuqa iskambeni hortiisa aa noogu imaad.
Aniga marka howlahayga waxaygaan iskaga jiray anoo iska joogo maraa isleeyahay xaafadaada aada iska seexo waxaa isoo wacay qoona igu soo celishay taleefkayga salaantaa saaraa mar asuusii go ayaan arkay taliyaha haddana soo galay waa ka qabtay intaa joogtaa xaafaddaa joogaa S Company igu mow dhaa macnaha mooto soo qaado S Company igu mow. Mootadii aan soo qaatay waa soo baxay S Company aa imaaday. S Company markaa imaaday ani marka waxaa u haystaa sidii caadiga ahayd oo macnaha oo ii imowdi caadiga ahayd markaas waxaa haynaa liima dhihin ani ma fahamti. S Companydii aa imaaday marka S Company markaa imaaday waa ku celshay waa joogaay intaa soo aadaa mootada ka deg luuqa soo aadoo dhaa soo lugee.
Xasan Dhidhiina waa nala soo istaagay.
Luuqa iskambeni markii la baraya wuxuu yidhi gaarigan taargada laga furo. Gacantiida uga furo labadii taarga iyo baanadii aan ku furay asaga gacanta u geli gaarigiisa saartay. Xasana meesha noogu imaaday wuxuu yidhi Xasan hore iisoo ful gaarigaas iisoo ful.
Qoone haadkan uga jeeda ani mugta gaariga gadaashiisu imaaday taliyaha inta soo wareegay oo leeyahay fur taargada buubsii buubsii dhararabsii waa furay hore u imaaday buubsii buubsii dhararag buubsii naga buubsii adiga gacmaha uu leeyahay wuu buubsii waa furay anigana naga dib nalkaan aa leelooya dhinaca horaa la imaaday haddana sidii oo kale waa la buubsiyey ma fahan. Labadii taargo oo meesha uga furay labadii taargo ma qaateen. Waxaan u maleeyaa inay gaarigaas kala aadeen oo taliyaha.
Mootadii aan ka degay luuqii aan soo galay labadii baabuur oo isdaba taagan oo baabuurkan yarka Abuukar uu leeyahay Allah u naxariistee oo taargala-aana oo saaran yahay Maxamed Cadaawe iyo Qoone, Abuukarna uu saaran yahay baabuurka bremiyada oo taliyaha oo indhahana uu ka xiran yahay gacanna jeebasaa ugu xiran tahay macnaha.
Xasan Qoone soo degaa la yidhi adigana maxaa hadaa gaariga soo saddexdoodii waa israacaan gaariga taliyaha galaan waa baxeen annagoo haddaba kac.
Maxamed Cadaawo gaariga dambe oo ninka marxuumkaa dhimanaya oo iska lahay wada maahane inteena kale gaariga bremiyada oo taliyahan saarnay. Labadii kombuyuutar iyo labadii taleefan oo aan gaariga marxuumka uu iiga soo deji dhahay oo aan ka soo dejiyo asaga aan u dhiibay oo wuxuu dhahay Xasan iigu dhiib. Xasan shaqada marka shaqadaas ii qabow dhah waana soconaynaa anagoo soconna ii qabo.
Cawdii o dhan xaafadaha la socdaa anna waa daba socdaa ma fahan dhinaca Yaaqshitaan u aadnaba xaafadaha lagu dhex wareego waa daba socdaa cabaar maraan socsoconnay.
Waa baxnay Yaaqshid xaafadaha wareegna marka xaafadaha markaa wareegnay adi meel gadaalaa tagnay laabtoobkiisii iyo taleefanadii baasweerkii dheheen sheeg baasweerkii oo sheegay indhow ka xirnay macnaha afoo ka hadlaa iyo gacmaha baasweerkii oo sheegay lacagtaan diraa la yidhaha marka ani fiiri lacagtaan noo dir. Ani marka waxaan dhahaa lacagtaan ma diri karo security baasweeraha ku xiran anoo iska ilaalinayo in ninkan wixiisa ani ay gacanteyda sababsato macnaha oo markaasna aniga taleefonkeyga waa laga hayaaba taa kaa iloobay markaa imaada taleefonkaa laga qaaday gaariga wax ka galay qoslaa iga qaaday taliyaha